Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtani aanu si weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay baweyneed mana waxaa ka mid a war weyn oo haatan kasoo yeeray magaalada Kismaayo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray bayaanka kasoo baxay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshe ay ku wada dhawaaqeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani aan loo dhamayn shirkooda gudaha magaalada Muqdisho. Jubbaland oo haatan hogaamiye Axmed Madoobe waxay si toosa u sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn go'aanada shirka magaalada Muqdisho. Waxay dhanka kale si toosa u sheegeen doorashada Jubbaland inay waqtigeeda ku dhacayso, waxayna tilmaameen inay haatan qabanayaan guddi doorasho oo Jubbaland doorasho ka qabanaya. Waxay intaasi ku dareen warka haatan Jubbaland inuu yahay mid gebi ahaanba si weyn u muujinaya ina dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, uu gebi ahaanba diiday in shirka madasha lagu soo daro maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, taasi oo ay tilmaameen inay ahayd mid ay si weyn u muujinaysay in madaxweynuhu marraba uusan raalli ka ahayn in doorashada dalka ay noqoto wadar ogol iyo sidoo kale doorashada dalka inay noqoto mid sidii loogu talagalay u dhacda. Jubbaland waxay si weyn ugu eedeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya doorasho dastuur iyo sidoo kale in gebi ahaanba taladii iyo sidoo kale waxyaabihii la doonayay in dhexda lasoo dhigo uu gacanta ku qatay, taasi beddelkeedana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu si weyn ugu gacan seeray, taasina ay tilmaameen inay keentay in shirka magaalada Muqdisho uu kasoo baxo Axmed Madoobe dibna ugu laabto magaalada Kismaayo. Arrintaasi waxay Jubbaland ku sheegtay inay ahayd mid ay si weyn uga arrisatay iyo sidoo kale inay ahayd mid ay si weyn Jubbaland ugu qadatay go'aan geesinimo leh doorashada magaalada Kismaayo inay si degdeg ugu qabanayso. Eedaha badan ay u jeedeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale inuu gebi ahaanba balmaray dastuurkii dalka iyo sidoo kale inuu ilaalin waayay dastuurkii dalka waa mid ay si weyn looga filayey in Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa magaalada Kismaayo ay si toos ah ugu dhawaaqeen, balse xilliga ay kusoo beegeen iyo sidoo kale haatan qaladhaanta xoogana laga soo keenay, sidoo kalena loogu hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ay baahisay ee dalkeena u jihaysay doorasho qof iyo coda, in guddi doorasho la magacaabayo sidoo kale maamul goboleedyada xubnooda ku sugan gudaha magaalada Muqdisho in loogu daray muddo kordhin hal sana. Arrintaasi Axmed Madoobe mar uu si weyn uga hadlay bayaanka uu soo saarana waxa uu sheegay inaysan Jubbaland xilligani gebi ahaan baa u baahnayn muddo kordhintaasina ay tahay in firaaq haatan siyaasadeed u dhacay iyo sidoo kale firaaqa haatan la doonayay in la geliyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashada maamul goboleedyada, in Axmed Madoobe tilmaamay in maamul goboleedyadu la doonayay inay qabtaan iyo sidoo kale maamul goboleedyada in laga doonayo iyagu inay si weyn xilligan u wanaajiyaan qabashada iyo sidoo kale deegaanadooda xasilintooda iyo sidoo kale nabadda deegaanadooda inay si weyn uga shaqeeyaan. Axmed Madoobe waxa uu gebi ahaanba u diiday doorashada maamul goboleedyada inay fargelin ku sameeyaan Villa Soomaaliya sidoo kale tiimka Madaxweyne Xasan xilligani waa muuqata. Balse Axmed Madoobe dadka arrimahan ay si weyn u falanqeeya waxay aaminsan yihiin xilligan inuu si weyn u ciyaaray door weyn iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay muuqato inuu waqtigiisii ama jaaniskiisii ugu fiicnaa ee soo maray muddooyinkii dambe uu si weyn uga faa'iidaystay. Haatan waxaa taageero xooggan u ah xubnaha sida weyn u dhaliila dowladda Soomaaliya, saamilida siyaasadda Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee dalka. Waxaa si weyn u muuqanaysay Axmed Madoobe Madaxweyne Farmaajo ay si weyn isu hayeen 5-tii sane ee Madaxweyne Farmaajo uu ka arriminayay Villa Soomaaliya, in ay muuqatay in Madaxweyne Farmaajo markii ugu horreysay Axmed Madoobe ku taageero doorashada deegaanada Jubbaland qabashadeeda gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona loogaa 2019-kii doorashadii Axmed Madoobe halkaasuu ku qabtay Madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi ku sugnaa Villa Soomaaliya inuu si weyn ugu hor yimid. Taageerada ugu xooggan Axmed Madoobe xilligaasi inuu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif oo sidoo kale waxaa kaloo xilligaasi si weyn uga soo horjeeday aragtidii iyo sidoo kale qorshihii xilligaasi Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo. Mar kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa in ay si weyn haatana taageero xooggan ugu muujinayaan saamilida siyaasadda Soomaaliya inay ku taageerayaan qabashada doorashada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland. Iyo sidoo kale Axmed Madoobe arrintaasi xilligan in la tilmaamay inay u noqotay door siyaasadeed oo weyn. Dhanka kale Puntland oo hogaamiye Sida Abdullaahi Deni oo la tilmaamay labadii sane ee ugu dambeysay xiriirkooda iyo sidoo kale Kismaayo inuusan wanaagsanayn, ayaa mar kale Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu waxay si toosa u sheegeen inay taageero xooggan u muujinayaan Axmed Madoobe iyo sidoo kalena Axmed Madoobe ku taageerayaan qabashada doorashada deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale hoggaanka Jubbaland intaba. Axmed Madoobe markaa dadka haatan si weyn arrintan isha ugu haya waxay sheegayaan inuu haatan muuqato inuu helay fursad weyn iyo sidoo kale mid uu xilligan kusii joogi karo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mid uu kusii hogaamin karo Jubbaland. Maalmihiisa ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaysay in ay Villa Soomaaliya si weyn u abaabulayso odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan ay ku sheegtay Villa Soomaaliya inay yihiin musharaxiin Jubbaland hoggaankeeda u taagan, kuwaasoo la tilmaamay inay media si weyn u qabsadeen iyagoo eeda iyo sidoo kale dhaliilo aad u badan u jeediyey Axmed Madoobe. Waxaana si toosa u sheegeen xubnahaasi in doorashada deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya u direen codsi ah in doorashada Jubbaland ay noqoto dowladda federaalka Soomaaliya mid ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale doorashada deegaanada Jubbaland inay noqoto mid ay ku dhacda si hufan. Iyo sidoo kalena tilmaameen Axmed Madoobe doorasho kastoo isku dayay inay ka dhalan karto dhiig daatay iyo sidoo kalena aysan marnaba suurtagal noqon karin inay aqbalaan doorasho xilligani booba Axmed Madoobena ku qabto magaalada Kismaayo.
Arrimahaasi marka laga soo tago, Axmed Madoobe dhanka kale waxaa muuqata in magaalada Kismaayo oo amnigeeda uu si buuxda gacanta ugu hayo, sidoo kalena adag tahay doorashada xilligan uu doonayo inuu ku qabtay Villa Soomaaliya hor istaagto, in la tilmaamay inay noqotay mid gebi ahaanba si weyn Axmed Madoobe iyo sidoo kale tiimkiisa ugu saamaxaysa qabashada doorashadaasi oo xilligani la tilmaamay inay tahay mid si weyn miiska ugu saaran Axmed Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadii. Dhowaan waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya safar uu ku tegay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, inuu si weyn ugu hungobay kadib markii la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu Kenya culays ku saarayay in Axmed Madoobe ay culays iyagana kusii saaraan inuu u hoggaansamo Villa Soomaaliya, sidoo kale shirka madasha inuu dib ugu laabto gudaha magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor arrintaasi waxaa la tilmaamay inay fashil xooggan ay kala kulantay Villa Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe isagana safar uu ku tegay magaalada Nairobi, la tilmaamay kulamo uu la qaatay madaxda sare ee dalka Kenya, inuu si toos uga dhaadhiciyey xilligani Jubbaland inay u baahan tahay doorasho iyo sidoo kale doorasho la'aan xilligani Jubbaland inay tahay mid uusan kusii hogaamin karin. Taasi beddelkeedana madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaguusan diyaar u in xilligan laga wada shaqeeyo wax kastoo ku saabsan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho loo dhanyo xilligani dalka loo jiheeyo. Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay waa muuqatay khilaafkoodu inuu yahay mid ay sii xogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Xaaladda dalka xilligan uu ku jira ayaana la tilmaamaya inay deero xooggan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah saamilida siyaasadda iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee si weyn isha ugu haya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale muuqataa xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in culaysyada siyaasadeed ee ka haysta ee gudaha Soomaaliya ay noqonayaan xilligani kuwa si weyn usii kordhaya. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya ololaha haatan sida xogtii ugu dambeysay aanu ku helnay gudaha magaalada Kismaayo uu ka wada inay iyadana tahay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu si weyn halkaasi uga dhawaaqo guddi doorasho oo qaban doona doorashada hoggaanka deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kalena la tilmaamay Axmed Madoobe guddigaasi doorasho inuu doonayo inay si degdega ee xilligan u qabtaana doorasho isagu sida uu doonayo u dhacda. Iyadoona dhanka kale la tilmaamay inay Villa Soomaaliya qorsheynayso inay ku dhawaaqdo guddi doorasho heer federaala, baarlamaanka labadiisa aqalna si toos ah loo marsiiyo, ansixiyaana guddigaasi doorashada. Taasi haddii ay dhacdo, Axmed Madoobena lagala hormaro. Dhanka kale waxaa si weyn u muuqanaysa inay Villa Soomaaliya dooda maangalla ay hordhigi karto saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo ah xilligan si weyn iskugu dayda inay kala hadasho arrimaha doorashada maamul goboleedyada. Villa Soomaaliya doodeedana waxay doonaysaa xilligaas inay si weyn ugu salayso in dhammaana doorashada maamul goboleedyada iyo sidoo kale tan federaalka intaba guddigaasi uu qabanayo iyo sidoo kale guddigaasi inay ansixiyaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse waxay u muuqataa intaa halkaasi laisla gaarin ka hor in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya haatan ay yihiin kuwa isfahansan iyo sidoo kale qoloba qolada kale inay doonayso inay si weyn ugula horumarto. Arrimahaasi wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.